Hallo, assalaamu calaykum saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Siciid Xagaa iyo saaxiibkii Maxamed Ow Aadan. Sheeko cajiib oo macaan oo malab ah ayaan idiin wadaa. Sheekadan ma daahinayno. Sheekadan wixii ku jira ee caqli iyo xigmad iyo wixii ku jira adiga kala dhex baxa. Maxamed, soo sidaas maaha?
Sidaa waa.
Sheekada waa bilaabinaa, la soco.
Waa sidaa, soo daa.
Waxaa la yidhi sheekada hore hore waa sheeko hore.
Haye.
Waxaa la yidhi labo meel ku qoro. Labo haddii aad aragto waa raganimo, labo waa rakarooni. Labana haddaad aragto ha la yaabin, taag ama tabar ayaa qabatay. Ya Ilaahay ya.
Ka soco.
Labo waa rag, labo waa rakarooni. Labana haddaad aragto ha ku diiminoo ha la yaabinoo, tabar ayaa qabatee.
Waa taagtoodii.
Waa taagtoodii. Marka waan fasiraynaa marka.
Haye, noo fasilo.
Waa la fasiraynaa. Kow, ta koowaad, dagaal ninkii galay horta waa rag. Iyadoo cadow uu joogo, nooca dagaalku uu yahay kama hadlayo, kama sheekeen, laakiin sideedaba ereyga dagaalan ka hadlaynaa. Ninkii galay horta waa rag. Ninkii dagaalkaa jilibka u dhigay ee cadowga iska celiyey ee hadduu doono garaafo gaadhsiiyey waa rakarooni. Fakatax. Kii iska soo rooray ha la yaabin, tabar
Caqligiisu qabay, soco.
Ama taag ayaa qabatay, fuliya korfiyoobiya.
Taagtiisa inta ahayd.
Ya.
Taagtiisa.
Taagtiisa intaas ahayd. Marka maxaan ku idhi? Dagaal nin galay rag dheh, ninkii jilibka u dhigay rakarooni dheh, ninkii iska soo rooray tabartiisa.
Tamartiisa le.
Waa iga haysaa soo maa taas?
Haye.
Ta labaad.
Soo daa.
Faraha sidaynu u sineen ayuuna bini aadamka u sineen. rag iyo dumarba.
Marka hore.
Ilaahay qof walbaba dabeecad gaara, xaalado gaara ayuu ku beeray.
Marka hore, sax.
Waa la kala duwan yahay, sax walaa la?
U noocyo badan yahay dadka.
Aywa. Marka dad waxaa iska jira iska qaylo badan oo iska muran badan oo yacni u dhasha qaylada u dhashay.
Dhiblow baa la yidhaha.
May, dhibku waaba gaar, laakiin may, waaba qaylaba, wax walba qararac qaylo.
Waa qararac le.
Anigoo odaygaas qaylo badana, no wiilkaas qaylo badana, Islaantaas qaylo badana.
Islaantaasi qaylo badan.
Marka sheekada, maadaama rag iyo dumar lagama sameyn yahay, waxaa jirtay islaan marka aad u qaylo badneed, way kulkulole. Waxeeda dhan bu waa Qaylay qararac.
Qararac.
Laba qaafoo la isku daray ayay ahayd. Marka guurkii nin walba gas bird.
Heblaayo.
Eblaay iga leh, eblaay oo Kulushahay, ma ogtahay?
Waa la yaqaanaa.
Islaan noocaasoo laysla yaqaano ninkii guursaday rag dheh.
Oo.
Allah. Heblaayo guursaday. Walee dhimbil gacanta waa ku haya. Kuleelkeeda yacni.
Haye haye.
Naag khaylo badan oo yacni ninka guursaday rag dheh.
Gabadh qaylo badan.
Haa, gabadh ama islaan waxaa doontid dheh. Ninkii guursaday rag dheh.
Rag dheh.
Ninkii kulaylkaas iyo dhibkaa u dulqaatay ee ubad Ilaahay ka siiyo ka dhalay. Ee Haa.
Weliba.
Soomaalida maca dadka cadcadka ka jecsan, ilma cadcad u dhashay rakaroorine.
Waa tii qaylada badnayd.
Iblaayo ninkiiba ilma ya ilma ka dhalay waa rakaroori.
Waa adkaystay ninkaasi, nin adkaystay dheh.
Kii markiiba iska furay hala yaabin, taagtiisa intaas ahayd, wuu adkaysa.
Adkaysi.
Haa, marka sheekada waxa weeye naag qaylo badan ninkii guursaday oo erey badan rag dheh. Ninkii ubad ka dhalay rakarooni dheh.
Karooni dheh.
Kii iska furay Hala yaabay, xariifkii soo biibay.
Ha la yaabin. Way ku qaylo badato, xamili waaye.
Iyo kii orday oo dagaalka orday isaga waa lamid. Markaa sheekada fahamtana u malaynaya.
Si fiican.
Macnaha iyo ujeedada ku jirta.
Waa caynkaas.
Marka adiga kala dhex baxa, waa sheekooyinkeenii hore ee aan doonayno inay yani as entertainment xitaa u qaadataa rabto.
Dadku ma sinayso.
Waa Siciid Xagaa iyo saaxiibkii Maxamed Ile.
Ile.
Waad mahadsantihiin. Muuqaalkan hala share gareeyo, love-ka iyo like-tan hala siiyo. Wabillahi towfiiq.
Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Wabarakaatu.